Wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka Saab oo idinka imanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaana warka habeennimo idinla socodsiin doonaa, haddii Rabbi ogolaado, anigoo Cali Maxamed Jaamac Cali Fahada. Qodobada caawa warkeenna ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxay kala yihiin: Dameer ayaa saddex qof ku cunay degmada Wajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley, kuwaasi oo dhaawacooda la dhigay cisbitaal ku yaala magaaladaasi. Dibadbaxyo ballaadhan oo lagaga soo horjeedo dilka sideed dhalinyaro ah oo ka shaqaynayay xarumo caafimaad oo ku yaala Balcad ayaa ka dhacay isla magaaladaasi, halka Qaramada Midoobeyna ay war ka soo saartay arrintaasi dilka dhalinyarada sideedda ahayd. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa xadhigga ka jaray xarun loogu talagalay in lagu daweeyo dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19, halka dhinaca kalena maamulkaasi uu koox maleeshiyaada kala wareegay bar kantarool oo duleedka magaalada Gaalkacyo ku taala. Qoyska uu ka dhashay nin magafa ah oo lagu dilay dalka Liibiya ayaa qudha ka jaray in ka badan 30 qof oo muhaajiriin ah oo loo haysto dilka magafahaasi. Dad godoosan ayaa dab qabasiiyey xarun boolis oo ku taalla magaalada Minneapolis xilli ay kacsan tahay xiisadda magaaladaasi. Shirkadda Twitter ayaa qarisay qaar ka mid a fariimaha uu madaxweyne Trump ku qoray degalkiisa Twitter-ka, arrintaasi oo madaxweyne Trumpna ka cadhaysiisay. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka caawa ugu doorka roona. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka.